Cusbitaalka Needle ee magaalada Hargeysa ayaa daahfuray adeeg cusub oo dhanka shaybaadhka ah, kaasi oo ah tuubada dhuunta ee uurku-jirta iyo caloosha iyo mindhicirrada lagu baadho, iyadoo Dr Abdul oo Soomaalidu aad u yaqaanaan kuna takhasusay uurku-jirta, gaastariga iyo beerka, oo ka shaqayn jiray Adeera Hospital ee Addis Ababa, ayaa kugu soo biiray dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka Needle ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka hadlay maamulaha cisbitaalka Needle Hospital iyo sidoo kale dhakhtarka lagu soo dhoweeyey cisbitaalka ee Abdul.
Sharaf weyn ayay noo tahay tiimka Needle ama Needle Hospital in aanu maanta ay bishii tahay 23-ka bishii koowaad 2024-ka aanu si toosa u daahfurnay adeeg aanu kusoo kordhinay cusbitaalka Needle, adeegaas oo ah mishiinka endoscopyga. Mishiinka endoscopyga oo ah tuumbada uur ku jirta iyo mindhiciraha lagu baadho wixii xanuunada ku jira ayaan hadda kusoo kordhinay, kaasoo uu nagu soo biiray dhakhtarka weyn ee caanka ah, Doctor Cabdu, oo Soomaalidu aada u taqaano, Soomaaliduna ugu tegi jirtay dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, cisbitaalka Adeera Hospital, halkaasoo muddo uu ka shaqeynayay Doctor Cabdu, aqoon iyo khibrad dheeraadna uu leeyahay gastroenterologistka ah oo uu kusoo bartay isagoo daweynaya gastriga iyo uurku jirta, sida beerka, gastriga, mindhiciraha, xanuunada ku dhaca oo dhan. Haddaba tuumbadan oo ka qeyb qaadan doontaa adeegeygii hore inay kor usii qaado, ma qaban doonto oo keliya in tuumbadu into lagu dhaadhici in laga soo saaro. Adeegyada kale uu ku qabanay waxa weya inuu ku baadho kuna daweeyo wax allaale wixii uurku jirta xanuuna ku dhaca, sida hadduu qofku sameeyo dhiigbax gudaha ah, haddii uu qofku ay gudaha wax kaga dhacaan oo kale uu kaga soo saari karo, haddii uu biopsy ama cad lagaga soo jarayo, sida beerka oo kale uu kaga soo jarayo, haddii uu beerka uu qofku ka xanuunsanayo dheecaana ka galo oo kale uu kusoo sameynayo liver drainageki ama liver biopsy uu kusoo sameynayo. Waxaa kale oo uu ku sameynayaa daaweynta iyo la socodka dadka la nool xanuunada beerka ku dhaca, sida jaundice-yada kala duwan ee beer ku dhaca oo kale, daweynteedana uu ka qeyb qaadanaya. Doctor Cabdu farxad weyn bay noo tahay inuu nagu soo beero dhakhtarkan oo ah dhakhtar khabiir iyo khibrad dheeraada u leh, muddo 20 sano in ka badanna kusoo shaqeynayey. Marka annaga Needle ahaan farxad weyn bay u tahay, dadka Soomaalidana farxad weyn bay u tahay inuu maanta dhakhtarkaas oo ilaa Etoobiya loo tegi jiray uu maanta diyaar kugu yahay Needle Hospital labada gelinba. Waxaa kaloo ka garab shaqeyn doona shaqaale xirfad dheeraada u leh ku shaqeynta mishiinkan endoscopyga.
I'm a senior consultant, internist, gastroenterologist, and hepatologist. I have an experience for the last 5 years at Addis Ababa at Ader Medical Center, and currently I am working at Needle Hospital. Here I am doing now both diagnostic and therapeutic endoscopic procedure.
Waxaa kale oo uu ku daweyn doonaa mindhiciraha dhiigbaxa ku yimaada, sida babaasiirta oo kale, isagoo tuumbada xagga dambe laga geliyo qofka isticmaali doona ee loo yaqaano colonoscopyga. Marka dhakhtarku wuxuu ka howlgeli doonaa Needle Hospital, Hargeysa, Somaliland.